Daawadayaal, Xildhibaan Maxamed Abiib, Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa weeye seeftu garka kala baxa. Nimanka reer Sheekh Isxaaqna runta ayuu indhaha ka saaray iyo waxa jiro. Qoraalkan oo maanta uu soo qoray yaa baraha bulshada si weyn u qabsaday. Haddaba qoraalka wuxuu ahaa waa kan: lama soo qabanayo askartii shacabka sidan u laysay iyo weliba madaxdii amartay, amar ka bixisay midna. Magtuna waa $30,000 oo keliya. Askartii dadka laysay, madaxdii amarka bixisay, cid soo qabanayso ma jirto. Dadka soo laaya caadi baa lala yiri, way soo laayeen. Hadda magta qofka caadiga ah loo dilo ayaaba intaa ah. Qofka caadiga loo dilo iska dilo oo dadka caadiga ah ismaagaan yaa intaasa. Dowlad waxay dishay ka warran marka. Okay, kuwa odayaasha idin ah idin sheegta xataa garan maayaan mag hagaagsan uun u qaada haddaynan xaq kale u dooni karin. Bal qofka wuu dhintay, bal reerkii uu ka tegay mag fiican u qaada xitaa ma garanayaan. Ee wixii la siiyo iyo iska qaadanaya ku qanacsan yihiin. Waa ree Awdal dhalinyaradii la laayay yuu ka hadlayaa. Aniga wuxuu yidhi waxay ila tahay haddii aad mag qaadanaysaan inaad calaa qof ka qaadataan ugu yaraan $70,000. Waa ugu yaraan haddiiba xoog lidin sheegtay, lidin laayay oo dadkii idin dilayna aan lasoo qabanaynin, ugu yaraan bar inaad $70,000 aad ka qaadataan. Waa maxay sababta keenayso wiilka reer Sheekh Isaaq ee Hargeysa iyo Burco joogo ee markuu askari dilo intii la qabtay tirka la geenayo, laakiin wiilka reer Sheekh Isaaq markii uu joogo Boorama markuu qof uu dilo lacag la bixinayo? Waxaa maalin walba keennaa in dad ree maxaa waxaa maalin walba keena in dad ree Awdal ah si micno darro ah loo dilo. Waxa ugu weyna waa qaabka liita ee aad qaadataan magta, aad u qaadataan magta. Okay, iyo weliba qiimaha hooseeya ee aad qaadataan, qiimihii ugu hooseeya magna waa iska qaadanaysaan, waayo qofkii noo dilay ma dhehaysaanba. Ilaahayna wuxuu yidhi qisaastu waa nolol ayaa idinku sugan, qisaastu nolol baa idinku sugan. Waayo qofka wax dilaa marka uu ka baqayo in geedka la qabadsiinayo ama ugu yaraan si adag loola xisaabtamayo dilka uu geystay, waa ka baaqsadaa mar dambe inuu dhayal wax u laayo. Okay, qoraalkaas keliya ma ahayn, qoraal kaluu soo saaray waa raggan idin muuqda ee arkaysaan weeye. Mid waa madaxweynaha dalka yuu yahay, waa in reer Sheekh Isxaaqa. Taliyaha guud, taliyaha booliska waa in reer Sheekh Isxaaqa. Midka mataqaanaay wasiirka amniga waa iyaga, amniga gudaha waa iyaga, may gaashaandhiga aan dhahi ka hore, kan amnigana waa iyaga. Okay, sirdoonku waa iyaga, taliyaha guud ee ciidanka waa iyaga. Marka waxaa weeye amniga lixda qof ee ka mas-uulka ah intaba waa reer Sheekh Isaaq. Marka wuxuu ku soo qoray sidan: haddii aabbayaashaanu aqbaleen annagaan yeelaynin walaal. Haddii aabbayaasha annaga sidan ay aqbaleen annaga ayaan yeelaynin. Qoraalkaasuu soo qoray. Marka wuxuu yidhi, wuxuu kusoo qoray xubnaha guddiga amniga qaranka xukuumadda Ciro, xubnaha guddiga qaranka ee xukuumadda Ciro. Marka meeshan waxaad garan kartaa marka dowladdan la Somaliland yaa iska leh boqortooyo. Anu yeero saaxiibka Gooni iyo weliba waxaa oga baxay hadalka xildhibaan Maxamed Abiib.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Maxamed Abiib runtoo ka hadlay, laakiin Somaliland ama beesha Isaaq runta ma rabaan.
Aada oo weyn.
Samaroonna dee 35 sana lagu jojoogsanay. Hadda kahor Muqdisho waxaa ka dhacday dagaalkii maxaakiimtii iyo hogaami kooxyadii beerkas kala baxay mogta. Marka hogaami kooxyadii way isaakaradeeno, hub badanna way haysteen, maxkamadda hub badan ma haysanin. Haddii isu gurma lahaayeen maxkamada hawada laga saari lahaa.
Aada oo weyn.
Marka midaa luuq lagu hela, marka Jirwac Budhan meel lo aa lagu helay oo mid maxaa la Musuuda staafkiisa ahaa.
Ko Haye.
Markaasaa ilmo yaraa garaacay, uley bac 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 ku siiya. Markaas wuxuu dhahay iska kayton, anaa Muusaha garadoo dhah.
Ko
Haddaa Muuse u heli lahaa yidhi, waa meeshii dabajeex oo ku sidan jiray asaga lagu garaacaya oo looga dambeyn jiray.
Waxaad Ko
Marka wuxuu yidhi iska kayton oo yidhi anaa Muusaha garadee.
Haye.
Hadda waxaa waaye Samaroon in la iskaga joogjoogsado waay.
Oo la iska garaaco.
Ayagaa sakarada ilan moogtahay Samaroon midaysan oo go-aan leh oo maxaa la yidhahda iska celin kara beesha Raa'ish iyo Isxaaq oo xaqooda ka dhacsan kara ma jiro. Hadda Laascaanood markii hadda ka socda calaamsaarkii, kuwa Samaroon waxay dhahayeen, war maxaa la yidhahdaa, anagu Somaliland baan nahay, Xasanna shaqo kuma lihin, Awdal sida la yidhahda wax la yidhahna ma jiraan. Dhalinyarada iyo kuwo kale iyo ciidankan waxay dhahayeen oo jabhadda baxday, war anagu Awdal State baana la yidhahdaa, mana rabno beesha Isaaqay dhahayeen. Marka dadka dhinaca isku aadayaan waxba uma hagaagayaan. $30,000 gabadha xataa lagama bixiyo. Dumarku waa 50,000. Raggana waa 100,000.
Marka 30-kan xay ka timid marka?
30-kan waxaa waaye hadda weliba waxaa dalaal ka ah ninka guddoomiyaha gobolka Awdal ee dalaalka si ah.
Marka muxuu yihi 30-kan?
30 indhagelis waay, mana diidi kartid.
Waad ku khasban tahay.
Ha, ku khasban tahay.
Kollaba heli maysida, qaado weyn.
Kolna heliba. Marka 30-ka lagu keenay naftikeeda dalaal ku jira, 10 ama 15 lagaa jaraa oo xataa 30 ma helayo. Marka waxaa waa sandullo waay. Dilkana waa lagu sanduleeyey, waa lagu dilay, dadkii dilayna lama soo qabanin. Laakiin in Isaaq haddii la dilo, qofkii dilo Waa la dilaya.
Waa loo dilaa. Tiirka la geeyaa.
Ha, qabiilaad kale hadduu yahay Ciise, hadduu yahay Samaroon, hadduu yahay beelahaas kale yaryarka kulli
Lama taaban ayaga, waa farta laga qaadi. Qofka xor wey u socon.
Ha, marka ayaga haddii dhexdooda ay wax iska dilaanna, si u macaamilaan ayagaa garanayo. Laakiin haddii qof reeshi Isxaaqa dadka la banaanka ay dilaan, tiirkaa la geynaa.
Boqortooyo hadday disho, Hadday boqortooyo wax disho laakiin lama taabanayo.
Haddii wax disho ayaga lama taabanayo.
Laakiin haddii la dilo, tiirka loo geen.
Saas waay. Hadda waxaa xasuustaa 11 qof oo dilay ninka la yidhaahdo ninka oo fureen, waa xasuustaa oo RRU ah.
Weliba afka kaga istaagay qaarkood.
Ha, RRU qaar afka soo ma xusid? Diyadii 11-kii qofood waxaa laga qaaday, maxaa la yidhahdaa, lacag nus milyan ka badan, ilaa $750,000 laga qaaday.
Maya, halkii qof waxaa laga qaaday, mogtahay, 155 neef miya ee mogta oo la yidhi waxa wax dhici kara maaha waa
Ha. Waxa dhici kara ma adi lacag waxaa laga qaaday milyan ku dhow, 11 qofood loo qaaday. Halkii nin ee Gabooye ee ciidanka watay lacagtiisa lama bixin. Inta kale, ha, inta kale, 10-ka kale lacagtooda waa la qaatay. Beesha Gabooye hadda dhib bay qaylinaysa. Aysan magtii ninkaas annaga meesha aan ku lahayn.
Waa taliyihii dhannaa
Taliyihii dhanaa ciidanka RRU wata waay. Magtiisiina lama siina, waa beesha Reys Xaqa cuntay. Weliba Maxamed Kaahina cunay, wasiirka arrimaha gudaha ay dhahayeen. Marka waxaa u malaysaa dadkaas oo $750,000 laga qaaday Garxajisi ahay. Waxaana looga qaaday nimankaas nimanaa meesha ku jiray oo Isaaqa la laayay. Marka taasoo kale Ha, Habar Awal ahay.
Habar Awal baa nimankan.
Taasaa marka waxay kuu muujinaya in kuwa beesha Isaaqna awood ay leeyihiin oo xataa ayaga dhexdooda is sii bahdilayo, sii kala awood badan yihiin. Haddii maxaa la yidhaha qof banaanka la dilana qiimo laga helay. Marka Samaroon waana la dilaa, wixii la rabana waa la siinaa, wixii la rabana waa loo meerinaa, mana hadli karaan. Laakiin Ciise Samaroon xoog way u leeyihiin, Ciisaan leynayna ku leeyihin.
Aada weyn.
Isaaqna iskama celin karaan.
Wallahi dhibaato.
Ana marka waxaa aaminsanahay Samaroon hal mid maalintay noqdaan ee beesha reer Isaaq iska celin karaan. Intii ka horeyso ee mid aysan ahayn oo bahabar celi iyo maxaa la yidhahdaa Makaa'il iyo waxaas ay wadaan, waxba meel ma gaarayaan.
Makaahil iyo.
Maxamed Kaahina ninka le maxaa Abiibna wuu ku daali doonaa, meel cilo ku dhimanaysa aaminsan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalku soo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.